Nahelayaal qof aan duunyiyo maal iyo xoola daydayahayno, danta guud isu taag, danta guud isu taaga, hawsha loo dirsadaaye. Mid aan daacadahay, mid aan daacad ahayn ha ugu doodin qabiil, ha ku dooran qabyaalad aduu kuugu daraa. Diisa iyo harbaalaasa shacabka taag waa danteenne, intaad deeba feerisa dalka iyo dadkaba Faysal baa deeqi kara. Faysal Geedi codka siiya. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal Geediba Faafi laga dalbaday. Faysal Geediba Faafi laga dalbaday. Hagardheera. Darajada tacliintiisa durugsani, waayo arag dalkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara. Hagarbuur. Darajada tacliintiisa durugsani, waayo arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara. Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu dee. Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkiina bulshayogu dee. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal doorta ayaan doogsana waynoo dawe.
Akhyaaray, waxaa xilli dambe waana xilli kulul, raallahaada reer Faafxajiin ama Biyo Madoobe. Sidaa noo soo dhaweysayna diiran ee qurxoon waa idiinka mahad celinaya, karaamana waa idiin hayna ani iyo martidii la socotaba. Xafladdan waxaan ku bilaabaynaa inaan wareejinno kitaabo qur'aan ah, buugaag iyo alaabo kaleeto iskuulka aan ugu talagalnay, aan soo wadnay muddo 5 bil eh. Intaasaan ku bilaabaynaa hawsha marka koowaad. Kadibna insha Allahu tacaala wixii kaloo dana iyo siyaasa iskuulka kagama hadlayno, waxaan kala hadlaynaa insha Allahu tacaala dadweynaha meesha kaleetoona ugula talagalay. Saad ogsoon tihiin, Biyo Madoobe maalinkan kow imaanayay ee 5 bil ka hor ahayd iyo maanta laba shay kala duwan ay ii tahay. Waxaan arkahayaa ilmaha yaryar ee dhallaan ah ee hadda qur-aankoodii iyo waxbarashadooda si fiican u wadaan, rajo fiican ay ka muuqato, hooyooyinkii sida oo kale. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socdaan inay Biyo Madoobe insha Allahu tacaala ilma ay ka soo bixi doonaan dadweynaha wax ka taro, ayaga wax isku taro, diintana wax ka taro insha Allahu tacaala. Midaana mid siyaasaan ugu talagalnamaa, waa mid nagu ah laazim, waana mid laazim nagu ah, waana mid waajib nagu ah. Sunni ma aha inaan ilmaha islaamka aan diinta ku barbaarino, waxbarasho ku barbaarino, waa mid waajib, middaas sunna ma aha. Insha Allahu tacaala waajib waajibaadka liiga raba inaan guto oon dunida u jooga maana gudanahaya, wax mataqaanaa ka duwan ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u yeero oo halkaan aan kaga wareejiyo sidii sharciga iskuulka iyo nidaamkiisa u yahay, anoo kaga mahad celinaayo macalinka maamulaha meeshaan, Macalin Maslax, iyo labada macalin oo kale. Horta intaa imaadaan dadweynaha arkaan ama Macalin Maslax almastaawe aan kusoo kordhinay. Waxaan waxoogaa bedelaynaa sidii countiga sharcigiisa iyo nidaamkiisa uu yahay. Waxaa la rabaa ilmaha dhallaanka yaryar ee dugsiga hoose ama ECD-ga loo yaqaano afka qalaad in mataqaanaa diinigoodii iyo maadigooda hoos laga soo dhisaa la rabaa. Marka saa awgeed waxaan samaynay inay ilmihii hal meel wax ku wada bartaan, diinigii, qur'aankii iyo maadigii intaba. Macallimiintana waa isla joogaan si official ah, asagoo ula joogo guddiga Faafxajiin ama odayga Faafxajiin, Abu Cali soo maraadne, Sheekh Cusmaan aw Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan. Waxaan si toosa inigu wareejin insha Allahu tacaala kitaabadan qur-aanka oo 85 xab ay yihiin, buugaag 300 xab ah iyo khalimaanta iyo jeestada mataqaanaa sabuurada lagu dhigo insha Allahu tacaala.
Tawar weyn ma hayno, laakiin waa bilow. Laakiin waxaan rajaynaynaa bilowga asaga inay maalin maalinta ka dambeysa uu kor usii socdo. Markaan bilaabayna waxaan ku bilownay iskuulkan ama dugsigan asaga ah shan buug, waan kasii soconnay 20 buug, waan kasii soconnay 50 buug. Mustaqbalka dambe, insha Allahu tacala, waxaa loo imaan doonaa meeshan oo tallaalo badan ay ka baxeen, insha Allahu tacaala. Meeshan oo albaab u yeelnay, deer loo yeelay, ilmahan oo galaaska sideedaad meesha ka sameeyeen, Qur'aan xaafidi noqdeen, ku tartamayaan Qur-aanka ee countiga iyo waddanka gudihiisa intaba iyo dibaddaba, insha Allahu tacaala. Abali adiyo helmastaa waa ii guddoonteen fila alaabtan, macalin, alaabtaa guddoonteen soo maa? Insha Allahu tacaala, khayr idin.